Maxaad kala socotaa sheekooyinka jacayl ee taariikhda adduunka galay kana dhacay waddanka Hindiya? Haddaba sheekooyinkaas xiisaha badan ayaan waxaa idinkaga soo xulnay laba xaboo ka mid ah. Gabar u dhalatay dalka Bangladesh, da-deeduna tahay 22 jir, laguna magacaabo Krishna Mandal, ayaa waxay xadka u dhexeeya waddanka Hindiya iyo Bangaladesh uga gudubtay dabaal si ay ula kulanto jacaylkeeda. Waxay ku dhiiratay kaymaha duurjoogta ah ee Sundarbans. Waxay dabaalanaysay muddo saacado ah, waxayna gashay dalka Hindiya si ay halkaas guurkooda uga dhaco ayada iyo wiilka ay muddada badan dartiis usoo dabaalanaysay. Gabadhan u dhalatay dalka Bangaladesh, magaceedana lagu sheegay Krishna Bandal, ayay wiilkan saaxiibkeeda isna lagu magacaabo Abhishek Mandal waxay iska barteen barta Facebooka, waxaana dhex maray jacayl aad u baaxad weyn oo gabadhaas ku kalifay inay ku dabaalato xadka labada wadan ee Bangaladesh iyo Hindiya. Sababta keentay inay gabadhaani dabaal ugu gudubto wadanka Hindiya ayaa lagu sheegay inaysan haysan qarashaadkii ay iskaga dabari lahayd baasaboor, sidaas ayaana ku kaliftay inay waddankaasi ku gasho bilaa sharci. Sheekada kaloo xiisaha lehoo idiin haaya waxay tahay nin lagu magacaabo BK Mahanandiya oo isna u dhashay dalka Hindiya ayaa wuxuu kaga safray waddanka Hindiya baasakiil, wuxuuna ku tegay dalka Sweden si uu ula midoobo jacaylkiisa. Ninkan lagu magacaabo BK Mahanandiya waxa uu dhashay sanadku markuu ahaa 1949-kii. Asagoo yar ayuu reerkiisii kasoo tegay, waxa uuna ku soo koray nolol faqiirnimo ah oo aad u adag. Waxa uu yimid magaalada Delhi. Nolosha ma jirin walaal ka weyn oo ka caawiya waxyaabaha uu u baahan yahay ama garab istaaga. Ninkan yaraantiisii waxa uu jeclaa inuu noqdo artiste. Waxa uu fadhiistay meel waddada geeskeeda ah, isagoo sawiraya hadba qofkii meesha ugu yimaada, kamana uusan samayn jirin wax dhaqaale ah. Sidaas ay tahayna dhibaato badan ayuu kala kulmi jiray ciidamada waddada ilaaliya. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inay xiraan, muddana xabsiga iskaga haayaan. Muddo kadib waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Indira Gandhi ay casuuntay haweeney u dhalatay dalka Ruushka inay soo booqato waddanka Hindiya. BK Mahanandiya isna waxaa lagu casuumay goobta xafladdu ka dhacaysay si uu halkaas haweeneyda martida ah iyo ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya uu uga sameeyo sawir gacmeed cajiib ah. Goobtuu ku sugnaa ayaa waxaa ugu timid gabar u dhalatay dalka Sweden laguna magacaabo Charlotte, ahna gabadha uu jeclaan doono, safar dheerna uu darteed ugu geli doono, naftiisana uu haligay. Haddaba sheekada la yaabka leh ee ka dhex dhacday BK Mahanandiya iyo Charlotte waxay ahayd in gabadhu ay sheegtay inay dartiis u imaato dalka Hindiya si uu u sawiro, muddo 22 maalmoodana ay safar dhulkaa usoo gashay. Charlotte marka ay timid waxay ka codsatay inuu sawiro, isna waxa uu sheegay inuusan gabadha si fiican u sawirin markii koowaad ee arko, asagoo u sabeeyey in gabadha quruxdeedu ay badneed, aragtideedana ula dhacay. Maalmo kadib gabadhii ayuu baadi goobay oo mar kale wuxuu ka codsaday inuu sawiro, laakiin kuma uuna guulaysan. Mar saddexaad ayuu gabadhii ka codsaday inuu sawiro, wuu istijaabiyey, wuuna ku guulaystay, waxa uuna u sawiray wejigeeda sidii saxda ahayd. Charlotte waxa ay sheegtay inay weligeedba jecleed inay saaxiib la noqoto nin u samaysan qaabka BK Mahanandiya, qof tima duuduuban ama timihiisu ay dheerdheer yihiinoo madow, ilka cadcad iyo waxyaabo badan oo iyadu markii jeclaatay sheegtay. Muddo kooban ay meesha joogtay Charlotte, halkaas ayay isku guursadeen, weliba dhaqanka Hindiya. Charlotte maadaama ay fasax ku joogtay Hindiya, waxay ku qasbanaatay inay u laabato dalkeedii Sweden. BK Mahanandiya waxaa ku xoogaystay jacaylkii u qabay xaaskiisa Charlotte, waxa uuna ku qasbanaaday inuu safro, mana uu haysan wax qarash ah uu iskaga dabaro diyaarad ama baabuur. Lacag dhanna wuxuu ka haystay $80. 80-kii dollar ayaa waxay u goysay baasakiil, asagii ayuuna ku safray. Dhibaato badan ayuu kala kulmay safarkaas keligiis ahaay, inay waddadu cidlo ku noqotay, cunto la'aan, mararka qaarna baasakiilku ka halaabayay oo uu isagu un samaysanayay. Ugu dambeyn wuxuu tegay dalka Sweden, waxa uuna la kulmay jacaylkiisa Charlotte, halkaas ayaana aroos kale ay ku dhigteen. Dhowr mar waxa uu ku guulaystay bilado kala duwan oo uu ku helay xirfadiisa artiistanimada. Hadda waxa ay ku sugan yihiin magaalo yar oo ka mid a dalka Sweden. BK Mahanandi ee Charlotte waxaa u joogta laba caruur ah, jacaylkoodiina waxa uu noqday mid guulaysta. Buug ayaa laga qoray sheekadooda jacayl, lagu magacdaray Ninkii Baasakiilka uga safray dalka Hindiya ee ku tegay Sweden. Buuggaas waxaa la rajeynayaa in dhowaan loo bedelo filim.